Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah maxkamad ku taal Puntland oo xukun dil uu ka mid yahay ku riday rag iskugu jira Soomaali iyo ajanabi. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shir muhiim ah oo ka dhacay dalka Kenya, islamarkaasna diiradda ku saaray xaaladda Soomaaliya. Xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay u taagan tahay xil muhiim ah oo laga qabanayo Ururka Midowga Afrika. Guddiga gaadiidka duulista hawada iyo howlaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrimo xasaasiya u tegey xarunta hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxaa arrimo muhiim ah oo kala hadlay qurbi joogta dalka Maraykanka, isagoo halkaana fariin uga diray. Wararkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowna Puntland, bal inooga waran xukunkan dilka uu ka mid yahay ee lagu riday raggan iskugu jira Soomaalida iyo ajanabiga.
Maxkamad ku taal maamulka Puntland ayaa dacwad kusoo oogtay lix qof oo u kala dhashay dalka Morocco, nin kasoo jeeda dalka Etoobiya iyo laba Soomaali ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay kulug lahaayeen tababar inay la qaateen kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada ayaa lixda nin ee Marookaanka ku xukuntay dil, sidoo kalena waxaa markaasi ay raacisay in asagana dil ay ku xukuntay nin Etoobiyaan ah, halka labada nin ee Soomaaliga mid kamid a lagu xukumay xabsi ciidan oo 10 sano ah, mid kalena lasii daayay kadib markii lagu waayey eedihii markaasi loo soo jeediyey. Maxkamadda ayaa sheegtay inay raggan ay dalkooda markaasi ugu yimaadeen in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana raggan lasoo qabtay iyagoo markaasi ku sugnaa goobaha ama deegaanada ay ka dagaalanto kooxda Daacish, gaar ahaan meelaha buuraleyda, meesha loo yaqaano Calmiskaad, oo ah meel inta badan la sheegay inay ku dhuumalistaan xubno ka tirsan ururka Daacish. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamulka Puntland, Cornel Cali Ibraahim Cusmaan, ayaa sheegay in raggan dhalashadooda ay tahay Morocco in xukunka doogashada markaasi lagu riday in ay qirteen in ay dambiyadan ay markaasi galeen kadib markii ay sheegeen in ay la shaqeynayeen kooxda Daacish. Wararka ayaa sheegaya in shakhsiyaadka lagu eedeeyey in ay markaasi ku andacoonayaan in la marin habaabiyo ku beerista kooxda, haatan ay doonayaan in loo musaafiriyo dalkooda. Qaranada difaaca ayaa sheegay in ay qirteen oo ay soo dhiibeen, balse maxkamadda ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in dil toogashaa lagu xukumay. Magacyada muwaadiniinta Marookaanka ah oo aad loo hadal hayo ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xasan Axmed Najwi, Khaalid Latha, Maxamed bin Maxamed Axmed, Ridwaan Cabdulqaadir Cusmaan iyo Axmed Xuseen Ibraahim. Sidoo kale laba nin oo Soomaali ah ayaa lagu eedeeyey inay la shaqeynayaan kooxda Daacish ee Soomaaliya, inkastoo ay markaas iska fogeeyeen eedaha loo haysta loo soo jeeyay. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay maxkamadaha Puntland ka shaqeeya ayaa dilal iyo xabsiyo kala duwan waxay ku xukumayeen Soomaaliya ajaanib lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta maamulka Puntland.
Waayahay, magaalada Nairobi madaxweynaha Soomaaliya halkaas wuxuu kaga qayb gelayaa shir muhiim ah. Khudbad maanta halkaasi uu ka jeediyena waxa uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya. Muxuu sheegay madaxweynuhu, Liban?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo kaga qayb galay shirka ee Qaramada Midoobay, oo maanta khudbad uu ka jeediyey meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada adduunka oo ku furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ka hadlay isbeddelka cimilada ee saameynta markaasi ay ku yeelatay adduunka, khatarta ay ku leedahay nolosha shucuubta iyo caqabadaha gaarka ee kasoo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka saameynta badan ee kasoo gaartay isbeddelka cimilada. Xilli khudbad xasaasiya oo halkaasi ka jeediyey, Xasan Sheekh ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka markaasi ka qaybgalaya shirkan ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi oo markaasi qabanaya ama markaas diiradda lagu saarayo.
Horseed wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada, isagoo adkeeyey dalalku inay markaas u sinaadaan fursadaha maalgashi ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay si waxaa looga qabtay saameynta xooggan ee la xiriirta arrintan in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay shuruuc markaas ilaalinayso deegaanka iyo qorshayaal lagu fuli lahaa, iyadoo bartamaha sanadkan dalka laga mamnuucay bacaha balaastiga waxyeelada markaasi gaarsiisa deegaanka, taasoo barbar socota barnaamijka lagu diyaarinayo Soomaalida. Waa barnaamij markaas hore loosoo bilaabay sanadkii tegay, waa sanadkii tegay, sanadkii ka horreeyay 2022-kii, markii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxweynaha, kaasoo markaas lagu bilaabay bilicda caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado arrimaha la xiriira cimilada, maadaama dhibaatooyinka ka dhasha ay soo kordhayeen muddooyinkii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Waaya, magaalada Muqdisho maantay waxaa musharaxnimadeeda kaga dhawaaqday Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana isku sharaxaysaa jago muhiim ah oo ku aadan Ururka Midowga Afrika. Liban, arrimahaas inooga waran.
Xildhibaan Fawziye Xaaji Aadan oo kamid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay u taagan tahay xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika oo doorashadiisa la qaban doono 25-ka bisha February sanadka soo socda, islamarkaana ay ku matalayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaysay maantay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tiri:
Iyadu waxaan maanta ugu talagalay inaan ku caddeeyo ama ku shaaciyo inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowga Afrika oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale. Waa position aad iyo aad u anfici doona ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika. Qofka qabanaya hadduu ugu hagar baxo oo howlaha dhex yaalla uu sida loo doonayo wax uga qabto. Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay, waa dal indhaha aad loogu wada hayo, waa dal 30 sannadood aan arag xasilooni iyo nabad, una baahan meelahaasoo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto. Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin, mar bay isku dayday toddobaatanadii hore, markaana laguma guulaysanin. 61 sano ama 62 sano iyadoo asaaso ka ah Soomaaliya fursaddaa may helin. 20kii sannadood ee u dambeysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa, laakiin Soomaaliya marna ma qabanin. Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. Shanta 14-ka dal ee bariga Afrika ku yaala, run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda, meelo yaryar markaad ka tagto.
Xildhibaan Fawziya ayaa hadalkeeda kusoo gabagabaysay in Soomaaliya ay fursad markaasi aada u sareysa u leedahay hanashada xilkan markaasi tartanka adag loogu jiro, haddii markaas lagu bixiyo dadaal ku filan. Horaantii isbuucan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay taageerad buuxda siinayaan Xildhibaan Fawsiyo si ay u guuleysato loolankan, kuwaas oo isla qaatay go'aan markaasi kamid ah in mushaaraadkooda qayb kamid ah ay bishan u jaraan xildhibaanada si markaasi ugu diyaargarowdo arrimaha doorashooyinka ee soo aadan sanadka.
Waa gartay. Waayahay, isla Muqdisho intayna ka bixin, guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka iyo duulista hawada waxaa la sheegay maanta inay u tageen arrimo xasaasi ah xarunta hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Maxaa laga sheegay arrintaasi, Liban?
Guddiga gaadiidka iyo duulista iyo howlaha guud ee baarlamaanka ayaa maanta booqasho wuxuu ku tegay xarunta hay-adda duulista hawada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maalmo kadib markii Shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines ay si dirqi ah u kala badbaadeen hawada Soomaaliya, kuwaas oo ku sigtay inay isku dhacaan. Guddiga oo markaasi horkacaya Xildhibaan Cabdulaahi Gilqaad iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo ayaa waxay markaasi kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Xildhibaan Farduuse Ismaan Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Xildhibaan Cabdulqaad waa Xildhibaan Cabdi Xayir Maarey iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda Axmed Macalin. Waxaana kulankaas markaas mid xasaasi oo laga hadlay waxyaabihii dhacay. Guddiga ayaa ka hadlay xaaladda badqabka duulista hawada Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan maamulka hawada dalka, waxayna sidoo kale sahmiyeen sidii kor loogu qaadi lahay ammaanka badqabka diyaaradaha isticmaala marinada hawada Soomaaliya. Guddiga intuu ku guda jiray kormeerka ayaa waxay markaasi ay ku urgaleen xaalado kala duwan, iyagoo tagay xafiisyada iyo qeybaha kala duwan ee markaasi shirkadda, iyagoo su-aalo weydiiya howlwadanada ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha, gaar ahaan qeybta hawada, waa qeybta markaasi duulimaadka. Waxay markaasi soo bandhigeen caqabadaha ee markaasi la kulmaan, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo aad loo hadalhayay in hawada Soomaaliya ay isku dhex tageen diyaarada laga leeyahay dalalka Qatar iyo Ethiopia, kuwaasoo markii dambe la sheegay in ay kala badbaadeen.
Waaya Liban, ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya bal waxaad inaga warantaa waxyaalaha uu kala hadlay Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka iyo fariimaha uu gudbiyey.
Intii uu socday kulanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya, caqabadaha hortaagan, isagoo tilmaamay dadaalada socda ee markaasi lagu xoojinayo amniga, xasiloonida dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Kulankii markaasi oo kaga qayb galay dalka Maraykanka oo markaas oo la hadlay qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu bogaadiyey doorka ay qurbajoogta markaasi ay ku leeyihiin dalka iyo garab istaagga ay dalkooda u hayaan, wuxuuna kula dardaarmay inay sii wadaan howlahooda si markaas ay kaga qayb qaataan geedi socodka horumarka dalka. Saalax ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo abuuri lahay jawi wanaagsan, dib u soo laabasho iyo dib marka la eego oo caalamiyeen ama dib u habeyn marka la eego dhanka dalka ee arrimaha la xiriira horumarka. Islamarkaana wuxuu markaasi sheegay inay hayaan fursado maalgashi oo aad u wanaagsan, waxaana ugu baaqay qurbajoogta inay fursadahaas ka faa'iidaystaan oo dalka markaasi ay kor u qaadaan arrimaha la xiriira dhanka dhaqaalaha. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdu ay qeybanayso talooyinka iyo aragtida qurbajoogta Soomaaliyeed, asagoona soo dhoweeyey go'aamada markaasi talooyinka ay soo jeedinayaan. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdu mar walba ay diyaar u tahay in ay dhegeysato talooyinka kala duwan ee ka imaanaya qurbajoogta Soomaaliyeed si loo hagaajiyo xaaladda dalka. Wuxuuna sheegay in baahi weyn loo qabo in dadka qurbajoogta ay markaasi ka qayb qaataan dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya ama guud ahaan dalka. Wuxuuna ugu baaqay in ay diiradda saaraan arrimaha maalgelinta si kobaca dhaqaalaha dalka loo hormariyo. Ra-iisul wasaaraha oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa wuxuu markaasi kulamo kala duwan la qaadanayaa marka la eego qurbajoogta kala duwan ee ku sugan dalka America.
Waayahay Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynu barnaamijka xiga inta ka horeysa, Jimc mubaarak, nabadgelyo.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro Dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen, Ilaahay fadligiis, kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmo la'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.